Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota. Kulanka lagu shaacinayay ayaa waxa uu ka qabsamay Hotel Askar ee magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley iyo dalka intiisa kale, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka. Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale oo ah nin dhalinyaro ah, aqoonna u leh howlaha siyaasadeed ee dalka lagu hagi karo, islamarkaana mutacalim kasoo baxay jaamacadaha dalka, ayaa waxaa ku kalifay inuu galo tartanka golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu arkay dhibaatooyinka ragaadiyay dhalinyarada dalka. Markuu arkay in gobolku ayna ka muuqan wax horumara, ayuu go'aansaday inuu badbaadiyo dhammaan adeegyadaasi bulshada iyo dhalinyartaba, soona nooleeyo rajadii gobolka Gabiley. Waxaana kulanka ka hadlay dhalinyaro tiro badan oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda musharaxan uu leeyahay horumarka dhalinyarada iyo badbaadinta danaha gobolka Gabiley.
Xildhibaanka aad baan u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Oo xildhibaanku waxaan filayaa inuu yahay xildhibaan daayar. Gobolkan kan aan joogno ee Gabiley ummad buu Ilaahay ku abuuray, yani haba kala duwanaato ummadoo, yani reer ahaan ha loo kala duwanaadaba, laakiin waxa ka dhexeeya dan guud oo magaalada. Marka waxaad moodaa in dadku ayna fahansanaynba ummaddan gobolka awoodda Ilaahay siiyey iyo dhaqaalaha Ilaahay siiyey in ay khilaafaad dhexdooda jiro oo ina soo golay. 10 sannadood baa saddex xildhibaan baa ugu jiray fadhiyada ayaa ugu jiray gobol Gabiley golaha baarlamaanka. Ummadda wax waxay u qabteen ma jirto.
Annagu haddii aanu nahay aqoon-yahanada gobolka Gabiley, 7dii sano, 6dii sano ee ugu dambeeyey waxbarashadooda ku qaatay Hargeysa, jaamacadda qaranka ee Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee ka jira magaalada, isla magaaladaas. Annagu aqoon-yahan ahaan waanu midaysannahay, waxaanu ka midaysannahay mabda'a walaalkayo Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale. We support him. Waanu taageersannahay annagu, hooyo hiiba hoo hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay walaalkayo. Waxaa naga go-an annagoo aan beel ahayn oo ah gobolka Gabiley dhalinyaradiisa inaanu Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale aanu cod midaysan ku soo saarno.
Xafladan aadka u quruxda badan leh ee aynu ugu fadhino walaalkeen Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale.
Salaan kadib, haddii aan ka hadlo munaasabadan aadka u qaalidan maanta u taaganahay, run ahaantii maanta waxaan u taaganahay inaan musharaxeena da'da yar leh Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale oo u taagan golaha wakiilada aan kusoo dhaweyno xalfadan, ku taageerno. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan hablaha, waxa aan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa musharaxan da'da yar leh. Haa iyo wiilba waan hor taaganahay, waananu codaynanaa, waana soo saarana.
Ugu dambeyntii, musharax Axmed Yaasiin Maxamed Ardaale ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan hamigiisa siyaasadeed iyo sida ugu bisil yahay inuu wax ka qabto arqaladahaasi, isagoo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada golaha wakiilada ee soo socota.
Waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo ay maalin Jimcaha tahay, 17-kii Oktoobar, maalintii shuhadada Aslam, waxaynu halkan kaga dhawaaqanaa xafladda musharaxnimadayda aan ku doonayo inaan isku sharaxo jagada golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba himilooyinka faraha badan leh ee aan soo jiidayo waxaa ka mid ah: maxaa keenay maanta aniga oo 5-tii sano ilaa 6-dii sane ee ugu dambeeyey jaamacada ka baxsan gobolka Gabiley wax ka baranayay, maxaa keenay maanta inaan isku taago golaha wakiilada anigoo aan moodo inaan weliba aada u dayar? Maanta musharaxnimadayda su-aasha halkan taalaa waxay tahay: maanta ninkii da-da yar maxaa keenay in uu musharax u noqdo gobolka Gabiley? Gobolku waxa uu horumar badan sameeyey dowladdii ka horreysay. Waxaa dhismay oo proseska galay in ay hara qaado midnimo xagga gobolka ah oo dadku ay isku xidhan yihiin. Waxaa iminka aada u muuqda kala daadsanaad fara badan oo dadka gobolka ah oo ay dowladdu saameyn ku leedahay, oo dadka la kala jebinayo oo qayb qayb iyaga dhexdooda la kala dhex dhigayo, la isku dirayo. Annagu waxaan taa ku eedeynaynaa dadka gobolka Gabiley ku eedeyn mayno. Dadka dad baa xukuma, xukunka cidda haysa ayaa ku Mar walba saameyn ku leh gobol kasta oo ka mid ah gobollada Somaliland, midayntooda iyo kala.
Si kastaba ahaatee, musharaxan ayaa ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana karti iyo hufnaan u leh aqoonta lagu hagi karo dalka, iyadoo dhalinyarta looga baahan yahay ka mid noqdaan golaha wakiilada Somaliland si ay u nooleeyaan rajada shacabka reer Gabiley, rajadaasi oo higsi iyo hanaan dowladnimo. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.